Sababta u dilay ninka caddaanka gabadhan Soomaaliyeed waa arrintan darteed. Ma jirto sabab kale oo u dilay.
Bil Jarnaal Asad Diyaana 2000 isiisa madaxa i war.
Walaalow, fanka dhibaatada ka daaya. Booska Sharma Boy maa buuxine kab sidii lagugu wadaa ku dhaa wejigaaga wada dacsaa laga dhigaa haddaa dhahdid fankan wadaa, haddaa dhahdid walaalow qofka waxaa maqli jira ani haddaa hadli kartid waa heesi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad qabo maalinta tana muuqaalkan sinada ku daawado. Ugu horreynba updatekiina saa u socotid maalinta afar muuqaal xabuu dhacay, subscribe saar, soo kale muuqaalkan like garay, waa mahadsantiid. Muuqaalkan isaga muuqaalkan habeenimo waxaa kusoo qaadanaya laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo gabar Soomaaliyeed oo nin cadaan uu dilay, ninkaasi oo ay dhawaan ay isguursadeen, iyo weliba qodobka labaad, ninka Catoosha waxaa u jeeda dad badan reer Puntland budkooda soo qaateen u hanjabay. Waxaas leeyahay reer Puntland maxay ka rabaan Catoosh? Markaa guda galay waxaa lagu haystaa ninkan hees oo u qaaday Puntland darteed.
Miday caadi ma seerab.
Waxaa arki jiray fanaaniinta qaar markay u heestaan deegaan ama maamul goboleed ama dowlad in meeshaas laga soo dhaweeyo heestaasi oo lasoo qaad qaato. Catooshsa qofkas wuxuu ku duceysanayaa inuusan wax heesa uusan u qaadinba. Heestaasi raashin ka bixi doonaa, ma reer Puntland baa qaldan mase Catoosha saxan oo hees fiican u qaadin? Hadda heesta ay xun tahay, reer Puntland Catoosh anaa idinla dilayo, anaa idinla dilayo. Puntland waa meel wanaagsan, uma qalanto hees fool xun. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa arrinta gabadhan Soomaaliyeed. Maalmaha dambe Soomaalida moogtay guur ajnabi xiiseynayaan. Gabar kastoo cadaana, gabar kastoo Soomaali nin cadaana hamigeeda ah ool ma ahaade, 40% way soo bateen sanadkan, kor bay usoo kaceen gabdhaha xiiseynaya guurka ajnabiga. Waayaha, gabadha marka ninka cadaanka arrin la yaab leh u dilay, arrin la yaab leh ayuu u dilay. Waxaa la dhahay subxaan Allah, ilaahay hana ceebena baqli jiray. Gabar Soomaaliyeed nin cadaana guursatay alle, sida loo xaqiijiyey gabadha wuxuu u geystay dhaawac daran, aad buu u jir dilay intuu qol ku xirtaa leh, qol ku soo xirtay markaasuu iska dilay. Waxaa la sida la xaqiijiyey ninkan reerkiisa kuma qanacsaneen inuu guursado gabar islaam ah, welibana Soomaali ah. Ceebtaas fiiraad, reerkiisa ninkan kuma qanacsaneen inuu guursado gabar Soomaali ah. Isaga ma aqaan diintiisa, diintuu haysto kuma dambaabi karo inuu islaam yahay iyo inuusan ahayn, halkaas uma dhaafi karo. Waxaa la leeyahay sababta ugu weyn ee muranka dhalisay ama ninkan oo u dilay gabadhan baa ah in ninkan uu marar badan xagga dambe gabadhan ka isticmaalay, ayadana ay ka diiday, kadibna xoogay si qasab ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Social media haddaa ku jirtid wax walba dhagaa kusoo dhacayaan. Sababta u dilay qoraalka akhrinaya inaan ku laabto marabi. Xagga dambe ku isticmaal, way diiday, qol uu kusoo xirtay, xoog ugu isticmaal, kadibna waa dilay. Dumarow, imise sanaa laydin lahaa ajnabigana ka daba cararaysiin, iska dhaaf. Ajnabigaas u dhaqan ma lihin, isku qaab muu dhaqanno. Adigoo wiil Soomaaliyeed oo taqaanidoo diin islaamka kugu xukumaya guursan kartid, maxaa cadaan iyo balaayo iyo kuu geey? Halkaas kaga baxaya gabadha Soomaaliyeed. Wiil bay la dhalatay, wiil baa walaalkeed ee u tahay, inaa u gafa ma doonayo, halkaasna uma dhaafayo. Waayahay, qodobka labaad, reer Puntland waxaa u jeeday bud wato oo lecatoosha dilayna. Waxaa dhahay muxuu idinka sameeyey ninkan? Waxay leeyihiin hees uu noo soo qaaday ayaa ku heesanaa, heesta uma qalanay leeyihiin, hees foolxun noo soo qaaday. Bal reer Puntland iyo Catoosha kale lex gelinaya, heesta usoo qaaday ma maraq digaag baa, ma isheeg, ma maraq baa, ma bibiye baa, mase waa hees fiican? Ila daawado. Wow, Catoosho su'aal gaabna ku geliyeen.
Diyaana 2000 isiisa madaxa i war. Xisbiga miday caadi ma.
Haye.
Seerabtaa on the beat.
Hee.
Waa hoygii nabadda.
Haye.
Puntland, Puntland, Puntland.
Hee.
Waa hooyadii federaalka.
Catoosh wuxuu leeyahay Puntland, Puntland waa hooygii nabadda, Puntland waa hooygii federaalka. Horta intaan gaf uma jeedo, intaan odayga Puntland muusan u gafin. Puntland waa dhul nabada, waa hooygii federaalka, waa meel Soomaali dhan aadi karto. Puntland haddaa meel walba ka yimaado ogeyga Soomaalida ma lagu xirayo, cid ku taabanaysa male. Puntland hee hee, Puntland, Puntland, Puntland.
Waa hooyadii federaalka.
Haye.
Darahan dhisa kuligood ila firi, wadadan quruxan kale ila Elaboorkan shida kale ila firi, dekedaa ka daran kale ila firi, biyo kululay waa goob qurux badan, qarnigii wala bilwan u tagay Boosaaso barwaaqo waa beled wacan aloo barakeey.
Haye.
Puntland.
Niyow, reer Puntland inay xanaaqaan u qalmaan. Waxaa tirinays maraabba mase waa anigoo reaction bixinayo kale. Ila boorkan shidan ila fiiri, wadadan shidan ila fiiri, biyo kulul soo arag, Boosaaso soo arag. Adigoo waxaa laguu qaatay intaad soo fadhiistay dhahda Puntland amaana maanta. Hee, Puntland waa deegaan fiican, waa meel nabada, adoo caadi u hadlo.
Puntland, Puntland.
Puntland.
Waa hoygii nabada.
Haye, waa kugu qaadanaynaa niyo, waa kugu qaadanaynaa.
Waa hooyadii federaalka. Puntland, Puntland, Puntland.
Gabadhaa kula jirta xataa. Hee.
Puntland, Puntland, Puntland. Waa hooyadii federaalka.
Haye, wiilkaa u dhiib bal.
Madaxweynahayga magaciisa waa Tani, dalkiisa ma iibsada, waa wadani, kuma badasho qarankiisa namani.
Anoo Catoosh la yaaban ayaa mid koo ka daranaa soo galow. Catooshaa la yaabanaa.
Puntland dhulkeeda waa wadakani, hooyadii federaalka waa dhulkani, waligayga wajeclaa basasacani, boqortooyo tagta Xaafuun ila bari. Madaxweynahayga magaciisa waa Tani, dalkiisa ma iibsada, waa Kuma badasho qarankiisa namani, raba usoo dhintay calankani.
Yaab waay. Catoosha rabnaa aniga. Catoosh markale meeka qabso. Waa idiin sheegay 23 qof kastoo af leh oo hadli karo weysi karaa.
Puntland dhulkeeda waa wadaqani.
Haye.
Hooyadii federaalka waa dhulka.
Haye, waa ciyaaranaa dee, nida dhisaynaa walaalaheen. Fanaaniin maa laakiin ya.
Xaafuun ila bari. Puntland.
Puntland, Puntland, hee.
Waa hooygii nabada.
Haye.
Puntland, Puntland, Puntland.
Waa hooyadii federaalka.
Puntland, Puntland, Puntland.
Catoosh.
Waa hooygii.
Fanaamatiid.
Puntland, Puntland, Puntland.
Waa hooyadii federaalka. Haye.
Dana uu shaqeeyaa doodka qabo.
Hee.
Dalkiisa dhisayaa doodka qabo.
Haye.
Dadkiisa hantayaa doodka qabo.
Haye.
Dadayaa dalkayaa doodka qabo.
Haye.
Inuu deqsiyayaa doodka qabo.
Catoosha, waa adiga Deni baashi faan ahaa kala dul dhacay iyo amaane. Niyo, waxaa jeceshaa moogtay adiga in maqaayad lagu geeyo, dhayla balaa lagu soo siiyo. Deni waa kusoo qaabilaa malena.
Dadkiisa jecelyaa doodka qabo.
Haye.
In la doorto daniyaa dood ka qabo yaa doodka qabo.
Niyo Catoosha gaabanida. Haye.
Way abtiyaashay bicid yahan Boosaaso ragga dega kulli boqortooyo Garowe wiilka jooga kiisa kiisa dhale.
Fiirihe, fiirihe, waxaan kula nacayaa mugti Puntland maamul la dhahayo, dowlad dhahay hees u qaadaysin bicidyaan ha qabiil maxaa keen? War nimayow, hadda codxumo idinku qaadane see camal.
Soomaaliya ha dhalato, calankana hala taago, qoriga hala turo, qalinkana hala qato, qabiilka hala diido, qarankana hala dhiso. Salaan sare Jenaraal Asadiyaano, xisbigiisa kor hadda hadda mideeye.
Catooshow, niyow, maamul kasta iyo dowlad kasta u haystid waa kugu soo dhegayaan le.
Boos idinka ciriirinayo ma jirin saaxiibayaalo. Booskan waa haystay afar qof waaye, afartaas qof booskoodii.
Somaliland u haysta waa kugu dhegeen, Galmudug u haysta waa kugu dhegeen, Koonfur Galbeed, Jubbaland waa arkay, haddana Puntland. Niyow, marka adiga ammaantaada yaa qaadan doona? Fanaan matid. Anu Catoosha burraa kuu sheegay dheelada iyo inaa qosolkii inaa gashatid yaa qosolkii ahaa wax kuu dhaamo haba yaraatee ma jirto.